Kulan wacan wanaagsan khayrta wadana la xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Somaliland oo war barbagaana faafisa. Xalay barahooda bulshada waxay geliyeen in ciidanka qaranka Somaliland ay ku dhow yihiin inay qabsadaan Laascaanood. Arrintaas la yaab ay kugu noqonaysaa. Waan soo qaadan doonaa iyo halkay kasoo galayaan iyo qorshooyinka ay sheegeen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida jahwareer siyaasadeed aad u tiro badan ka jiro. Ninka Cagjar ahaana waa lagu dhagan yahay, ayadana waa falqayn doonaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladooda halis ay tahay, dagaalna laga baqayo, waa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka laabtay cunaqabatayntii u saara dalka Taiwan, Mareykanka oo ka awood badiyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo howlgallo ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal oo lagu hareeraysan yahay ee dagaalkaasi lagu qaadi doono, meesha uu ku dambeyn doono iyo saacadaha la qaban doono Aadan Yabaal aan soo qaadan doonaa. Barnaamij yargaree meel fog gaarsiiya khilaafka AC Khaatumo iyo Puntland gooni aan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa in saacadihii lasoo dhaafay Somaliland bareeda bulshada xalay ilaa iyo maanta waxay geliyeen in ay Laascaanood ku dhow yihiin. Waxay yidhahdeen dhowr jiho ayaan Laascaanood ka weeraraynaa, meel afar jiho in ka badan. Waxaan uga imaanaynaa dhowr meelo kala duwan. Ciidanka Puntland ayaa wadana siiyey oo waxaan ka imaanaa dhanka Puntland, waan kasoo gelaynaa Tukaraq, dhankan kale oo maxaa la yidhahdaa Samakaab duleedkeedana wado ku taalan waan kasoo gelaynaa, dhanka Boqdharkeenna waan kasoo gelaynaa. Intaas afar meelood adig oo kala duwan ay sheegeen, wadooyin oo aan si fiican u kala garanayn ay sheegeen inay kasoo geli doonaan. Marka waana ku dhow yihiin ciidanka Somaliland leeyihiin. Codkooda waan soo dayi lahaa, laakiin wax oo qofku bini'aadamka qaadan karo macquula ma ah. Marka waxaan dhihi lahaa Laascaanood in afar jih laga weeraro, la qabsado, afka laga sheego, la yidhahdo waa la qabsan karaa, way sahlan tahay, laakiin dagaalka in laga hortago, loo babacdhigo oo si toosa dagaalka loo galo ma sahlan. Saan isleeyahay arrin iska barbagaan ah oo la faafinayo waaye. Laascaanood haddii meel kale laga soo wareegsado xataa, oo oog laga soo wareegsado, oo meel kale Boqdharkeyn laga soo wareegsado, oo duur lasoo mara xataa, Laascaanood waa lagu go'doomaa. Ninka gudaha soo gala xataa Laascaanood wuu ku go'doomaa, suuragal ma ah. Marka Laascaanood ma qabsan kartaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay bahasha ha ka badbadinina. Xalay ilaa maanta waa laga joogi waaye. Ciidanka qaranka oo ku dhow maxaa la yidhahdaa Laascaanood dhinacyo badan ay kasoo galeen dhowr jiho. Laascaanood waa gacan caawa, waxaas ilaa xalay ilaa maanta wadeen. Marka arrintaas waa iska barbagaan, waa idin aqaanaaye. Dagaalna meeshaas Laascaanood kuma qabsan kartaane, nimay isdejiyaan dhihi lahaa. Reer Somaliland waa is naqaanaa, muddo ayaan arrintan Somaliland iyo arrimaheeda falqeynaya ku dhex jiray. Meel fudud oo SSC laga soo geli karo Laascaanood laga qabsan karo ma sahlan. Moogi haddii ciidanka SSC ay kala jabaan oo group Somaliland la shaqeeyo, groupna oo la shaqeeyo maxaa SSC, markaas waxaa waye waa fududaan kartaa, ragga SSC aana soo hogaamiya dhihi kartaa. Laakiin reer SSC hadda kalama jabno, waddadaas ma jirto, qadiyada ka dhexayso, meel fiican ay wax u marayaan, maamul ay noqdeen, dowladnimo ay qaateen, halkaas ka buskiciyeen iyo Xamar. Marka waa isku dhamaatay arrintaa, waqtigaas kaga luminina. Firdhiyaa baxsado Xamar u baxsaday iyo waxyaabahaas oo iska barbagaan, barbagaanna meel laguma gaaro. Marka waa ka gudbaynaa Dacwaale iyo dhanka iyo Caali iyo Xarshin iyo dhulkaas ayadana weli xiisad ah ka taagan oo nimankii Liyu Booliska isku fidiyey. Nimankii beesha Carabna waxaa leeyahay waxay isugu aruureenba dhanka iyo Balligubadle iyo Laanqeyrta iyo qaxba halkaas ka socdo. Nimankii marka dhulkoodii toosaa loo qaataba. Awal waxay dhahayeen dhulkii waa nagala haystaa, jahwareeran ku jirnaa, Cagjarana soo weeraray. Haddaa si toosaba ciidamo loo duldhigay. Marka ayaguna markay Liyu Boolis maqlaanba hore usii baxayaan, meesha meel la joogi karo maaha. Nimanka xasuuq bani'aadamnimo weyn aa loo geystay, kuleel hore arkeen. Hadda marka waxay la warnayeen nimankan Liyu Booliska waxba nagama reebayaan, dhulka aan sheegayna asaga tagno. Marka reserve area iyo wixii lagu soo celcelinaya hadda waa isku dhamaatay, xaalku meel kale ayuu ka buskiciyey. Saan isleeyahay marka in la iska daayo dadkaas, la walaalayo, nabadda la qaato, fidnada laga dulqaado dadka ayaa fiican. Haddii ay markaas ay hirgeli karto oo qolo walba ee dhanka Cagjar iyo dhanka maxaa la yidhahdaa beesha Arabba in laisku soo dhaweeyo oo nabad la dhex dhigo ayaa fiican. In saalad military iyo ciidan la dul dhiganayo dad shacab waxa mataraysa hadda, maadaama aysan hub wadin, dadku aysan dagaalamaynin, in la joojiyo arrintaas ayaan qabaa. Mustafa Cagjar naftigiisa culeysaa saaran oo mucaarado fara badan ayuu wajahayaa. Ninka Abiy Axmed wuxuu leeyahay federaal waa bedelaya federaalka, maamul goboleedyada waan tirtirayaa, waxyaaba fara badanaa soo socda. Marka Cagjar naftigiisa uu yaaban yahay qorshooyinka Abiy Axmed oo wato la yaaban yahay. Sanadka soo socda wuxuu leeyahay weji kale lala imaan doonaa 2026-da, sanadkana ugu dambeeya wax la cuno, howlo badanaa socda. Marka taasna culeys weyn u arkaa Mustafa Cagjar. Marka wuxuu leeyahay warniyo wax u socdaan macquul maahan, maamul goboleedyada waa inay kacaan oo arrinta federaalka in la burburiyo ay diidaan. Maamul goboleed ma wax diidi kara marba haddii ra'iisul wasaare yirahdo waxbaa la burburinaa. Midda kale, dowladaha Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda halis ayay maraysaa. Sanad military iyo hub aruursi iyo wixii waa la daalay. Hadda Eritrea waxay u diyaar garowday dagaal oo keliya. Cirka hawadana waa iska xirtay, xuduudaheedana way xiratay, cid walba noo soo tallaabadan waxay dhahaan hawadan ku baaranayna. Marka waxaa umalaysaa in dagaalkii uu soo dhow yahay. Nimankana Ethiopian waatay ciidamo tababareen oo saacadii lasoo dhaafay dhahay ciidamaan tababarnay oo international ah, meel fiican wax noo marayaan, xaaladdu waa 100% ay noo tahay, intaan ka badan lama waxayn karo, baqbaq ay dhahayeen. Marka dagaalkii u diyaar garoobena hadda muuqdo oo inuu dhici karo ayay u eg tahay, laakiin.
Wax walba waqtigooda ay leeyihiin oo waqti ay bilaaban karto lama oga. Saan isleeyahayna goordhow waa laisfarasaara. Iyadana ishaan ku hayn doonaa Etoobiya iyo wixii kasoo kordho iyo howlahaas hadda socda iyo diyaargarowgaas ishaan mar walba ku hayn doonaa. SSC Khaatumo iyo Puntland khilaafkooda weli waa taagan yahay. Ninkii loo soo magacaabay Nasteex Tuur ee gobolka Ceen usoo magacaabay Puntland waa nin waxaa la sheegay isla ogyihiin Puntland iyo Somaliland, waana arrin markaas halisteeda leh oo SSC waa ka fariisatay. Beesha uu ka dhashay Waceys Aadan ay waxay tirahday suuragal ma ahin in nin anaga naga dhashay halkaa loo soo magacaabo, mana matali karo, mana imaan karo, qadiid SSC lagama hor imaan karo, cidda ka hor timaada ama cid qof usoo magacaawdana waa is arkaynaa yirahdeen. Wax aan ka dhegaysanayna ma lahan, maamulkeena oo noo madax banaan yahay, cid nagu soo xadgudbi karta male, go'aan ayaan ka qaadanay. Hadda ninkaas inuu ka laabta oron lagu tor nin la yirahdana waxay dhaheen dulmi wadaa, burburinta SSC Khaatumo wadaa. Haddii uusan ka laabo lagu tor arrintiis inuu ka laaban waayo, wixii isku dhaca, wixii markaas meesha ka dhaca mas'uuliyadda isaga qaadaya dheheen. Marka lagu tor naftigiisa hanjabaada loo diray, Nasteex Tuurka naftigiisa hanjabaada loo diray maadaama nin SSC uu yahay. Marka beeshii uu kasoo jeedaaba diidaba inay arrintaas aysan suuragal ahayn oona ku matali karin maamul kale, keliya uu ku matali karo qofkii loosoo magacaabay SSC Khaatumo, qofka usoo magacaawdo keliyaha maamuli karay dheheen. Wax kale ma ogolin, dagaalaan ka xignaa, arrin noo suuragelaysa maaha. Xaalku marka meesha soo maraya, waxaan is leeyahay marka xaalku meesha uu marayo waa meel markaas iska halisa. Wax waaweynkan waa xaaladda hadda meesha marayso waa sii fogaatay. Waa laisu gamban yahay adiga, war laisu gamban yahay, SSC iyo Puntland waa isu gamban yihiin. De hoosna way ka socotaa degmada Shaxda iyo howlihii la isku haystay iyo doodo badanaa taagan oo soo shacbaxayo. Marka dad baa waxay ku leeyihin waa laisku dirayaa Puntland ninkan, waxba laiskuma diray, siyaasadda isku dirayso. Siyaasadda ayaa markaa dhulkaada la yiraahdo la sheegto, ama markii maamulka dhulkaada loosoo magacaabo qof kale, ama la yiraahdo guddoomiye waaxeed waa firdhiye, markaas qadiyadaasoo kale qof qaadan kara ma lahan. Halkaasa marka siyaasaddaas isku dirta mogiye, annagu iskuma direen. Wixii meesha ka jirana qof walba wuu u jeedaa. Markaan waxaan leeyahay in la heshiiyaa ka fiican oo la iska daayo oo aan la isdhexgelin oo qolo walba meesheeda loo daayo. Haddii la rabo Puntland wixii u magacaaban oo Dhulbahantaas ka soo saarto, Somaliland wixii Dhulbahanta u magacaaban ka soo saarto, halkaas lagu kala joogo, warcad waay. Laakiin in lays qotoqoteysto waxba wanaag ma laha. Waa ka gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Haddii aadna dagaal aad u culus ayaa laga baqay inuu ka dhaco Aadaya wal saacada soo socdo, maadaama ciidanka dowladda dhowr jiho ay ka weerareen, deegaano fara badanna la sheegay inay markaasi ay kasoo kala galeen. Ilaa iyo saddex jiho ayaa la sheegay in ciidanka dowladdu ay ka weerareen. Nimankaana waxay leeyihin Aadan waa lagu far adageynaa, saanad military ay isugu geeyeen kooxda Shabaab. Waxay yidhahdeen meeshan waa meesha ugu muhiimsan in isku xirto Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Haddaan meeshan ka baxnana meelo badanaa nagala qabsan doonaa, noomana suuragelayso. Waa inaan hadda iska gudubnaa meeshan oo ka yaacnaa ama in aan ku dagaalanno, labada wax ka dhexeeya male. Marka waxay go'aansadeen inay ku dagaalamaan oo si kasta ay noqotaba isfarasaaraan, ciddii timaado ay gacanta markaas ay ku dhigaan. Marka iyadana ishaan ku hayn doonaa Aadan Yabaal iyo xaaladeeda dagaalkeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo howlaheedii weli waa socdaan. Mungaab ayaa la arkayay baraha bulshada soo ballanqaad weyn ka sameynayo, wuxuuna sheegay inuu u baahan yahay in la garab istaago maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Waxaana laga yaabaa isku shaandhayn inuu ku sameeyo oo ragga gobolka Banaadir ka shaqeeyo in qaarkood la bedelo, oo xagga booliiska iyo xagga maxaa la yidhahdaa howlgallada iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo waxaasoo dhan isku shaandhayn lagu sameeyo ayaa laga yaabaa. Kolba nin walba markuu gudoomiye noqdo raggiisa wataa, ninaan raggiisa wadan ma jiro. Nin hadduu yimaado raggiisa wadana, nin kala imaanaya rag kala wataa. Taasaa marka Soomaaliya ka jirto, nin walba saaxiibadiisa oo shaqaalaysanaya si berri uu ugu fakado. Marka Mungaabna waxaa la sheegay inuu isku shaandhayn sameyn doono. Wasaaraha Soomaaliya naftigiisa maalmaha soo socda waxaa la yidhi isku shaandhayn uu sameyn doonaa oo Alcadaala iyo rag kala bixi doono, oo maxaa la yidhahdaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah in xilka laga qaado, Abshir Bukhaari asagana wasiirka maxaa la yidhahdaa madaxtooyada ah, maxaa la yidhahdaa agaasimaha madaxtooyada wuu bixi doonaa. Rag kalaa soo bixi doonaa la yidhi, xilka la isku shaandhayn lagu sameyn doonaa. Ninkii Sanbaloolshe asna xil loo dhiibi doonaa oo wasiirka daroolka meelahaas loo wadaa. Marka howlo badan ayadana soo socdo. Nimanka mucaaradkana weli way taagan yihiin, waxay leeyihin Xasan Sheekh lama kulmayno ilaa guddi farsamo la magacaabo, laga heshiiyo, go'aan la isku qaato. Marka xaalku halkaasoo maraya, mar walba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Idinkuna barnaamij sheergareey, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.